Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabinaya taxliil kale oo aynu ku eegayno wararka ugu waaweyn ee caawa ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 9-ka bisha Julaay, sanadku waa 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: ilaa iyo shan qarax oo kala duwan ayaa goor dhoweyd ka dhacday qaybo ka mid ah gudaha wadanka Iiraan, iyadoo warbaahinta kala duwan ee dowladdaasi ay tilmaamayaan in ay xiisadda iminka sii kululaanayso. Maxaan ka naqaanaa goobaha la weeraray? Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga ayaa ku dadaalaysa sidii xal diblomaasiyadeed loogu heli lahaa colaadda sii xoogaysanaysa. Cabaas Caraaqji iyo weliba dhigaysa wadanka Sacuudiga ayaa wadahadallo dhex mareen. Dowladda Iiraan waxaa la ogaaday gantaalihii ay ku garaacday qaybo ka mid ah ee wadamada Khaliijka in ay gaareen bartilmaameedkooda. Haddaba ma jiraan khasaarooyin ay geysteen? Muxuu qorayaa wargeyska The Wall Street Journal? Madaxweynaha dalka Maraykankana maxaa ku qasbay in uu qaato wadada dagaalka, islamarkaana uu ka baxo kulankii wadaxaajoodka? Trump waxa uu leeyahay xabad joojin aynu kula jirnay heshiis dhinaca Iiraana waa soo gabagaboobay. Tan ma la dhihi karaa gobolka Bariga Dhexe waxa uu aaday dagaal dhammaystiran? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ikhyaaray falanqaynta caawa iyo barnaamijka lafagurka wararka caalamka iyo diblomaasiyadda aan ku eegayaahe. Soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Ilaa iyo shan deegaan iyo magaalooyin kala duwan ayaa laga soo sheegayaa gudaha wadanka Iiraan in ay ka dhaceen qaraxyo aada u xoogan oo dadka ka salaliyey. Ciidamada Maraykanka ayaa loo badinayaa in ay si toosa caawa mar kale u weerarayaan gudaha wadanka Iiraan. Wakaaladaha wararka ee dowladda ayaa ku dhawaaqaya in qaraxyada la maqlay ay ahaayeen kuwa culus oo dadka ay soo tabinayaan. Warbaahinta dowladda Iiraan, gaar ahaan wakaalada Mehra ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, ayaa sheegaysa in qaraxyo isdabajooga laga maqlay magaalooyin dhowra oo ku yaala koonfur iyo koonfur bari ee wadanka Iiraan, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni iyo kuwa militari ee ka taagan gobolkaasi. Saddex qarax oo keliya waxaa laga maqlay magaalada Konak la yidhaahdo oo ka tirsan Sistan iyo weliba gobolka Balochistan ee koonfur bari wadanka Iiraan. Lix qarax oo kala duwan ayaa sidoo kale laga maqlay Bushehr iyo deegaanada ku dhow ee gobolkaasi koonfurta ku yaala. Dekada Bandar Cabaas ayaa sidoo kale laga soo warinaya qaraxyadan dadka deegaanku jihadeeda inay ka maqlayaan. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmiya oo faahfaahinaya sababta qaraxyadan, mana dowladda Iiraanna ma sheegin khasaare inay jiraan. Warbaahinta gudahu waxay leeyihiin ciidamada cirka Iiraan waxa ay ka jawaabayaan bartilmaameedyo ay u arkaan inay halis yihiin in la weerarayo, waxaana xiisadu ay u muuqataa in ay hadda kasii daraysa marka la fiiriyo sidaa ay wax u socdaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay caawa ku dadaalaysaa in colaada gobolka Bariga Dhexe loo helo xal dhammaystiran marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Amiir Faysal bin Farxaan, Amiir Farxaan aan idhaahde ee Al Sacuud oo ah wasiirka amuuraha, Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga ayaa la hadlay Cabaas Caraaqji. Dhinacyadu waxay isla afgaranayaan bal sidii colaadan halkama dambaysa loogu heli lahaa. Wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ayaa shaacisay in wasiirka amuuraha dibadda ee wadankaasi Caraaqji uu la hadlay qadka taleefanka Amiir Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee Sacuudiga, iyagoo ka arrinsada xaaladaha ugu dambeeya ee amniga gobolka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yidhi labada wasiir waxay diiradda saareen xiisada sii kordhaysa ee ka taagan gobolka, gaar ahaan isweydaarsiga weerarada militariga ee Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladu waxaa sidoo kale lagu falanqeeya arrimaha colaadda iyo yaraynta diblomaasiyadda ee koruqaadida diblomaasiyadda. Kulanka taleefanka ayaa imanaya xilli ay xiisadu sii kordhayso, walaac badanna laga qabo dhibaatooyinka dagaalku inay sii ballaartaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxaa la sheegay dagaalkan kale in ay ku riixeen oo mowqifkiisa ay bedeleen xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo weliba Pete Hegseth oo ah wasiirka ama xogayaha gaashaandhigga ee wadankaasi Maraykanka. Kulan ka dhacay Aqalka Cad ayaa Trump lagu bedelay isagoo ku sugan magaalada Ankara, kadibna waxa uu bixiyay go-aanka dagaalka.
Trump waxa uu sidoo kale leeyahay, wadaxaajoodkii Iiraan waan soo xiray, wixii hadda ka dambeeyana tallaabo awood iyo militari leh ayaa laysku adeegsan doonaa. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal ayaa daabacay warbixin faahfaahinaysa saacadihii ugu dambeeyey ee ka horeeya weerarada uu Maraykanka ku qaaday bartilmaameedka ku yaala agagaarka Marinka Hormuz iyo sababihii bedelay mowqifka Donald Trump. Haddaba muxuu ahaa kulanka ka dhacay Aqalka Cad? Warbixinta wargeysku waxa uu leeyahay, fiidnimadii Isniinta, xogayaha muraha dibadda Maraykanka Rubio iyo xogayaha gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ayaa galay Aqalka Cad, halkaas oo ay Trump ugu sheegeen in Iiraan ay ridayn gantaal nooca cruise-ka ah, islamarkaana maraakiib iyo diyaarado ay halkaasi ku weerareen, khatartana dagaalkuna ay sii ballaaranayso. Trump waxaa loo sheegay ilaa iyo saddex markab in waxyeelo la gaarsiiyey, xiisadana hadda ay u muuqatay in Iiraan aanay nabad u baahnayn. Sidaasi darteed Trump waxa uu talooyin weydiiyey dhinacyada la taliyaashiisa ah, kadibna waxay u sheegeen in la joogo xilliga wadanka Iiraan la weerari lahaa. Haddaba muxuu ahaa ujeedada weerarka dhacay fiidnimadii Arbacada, sida wargeyska The Wall Street Journal uu warbixintiisa ku sheegay? Wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa sheegay in Maraykanku uu qaaday weerar aada u ballaaran oo quto dheer, halka taliska ciidamada Maraykanku ay xaqiijiyeen in duqeymahoodu ay sii ballaarteen. Howlgallo sira ayaa la sheegay in ay ciidamada Maraykanku ay sameynayeen, islamarkaana ay sabab u ahayd dowladda Iiraan inay ka xanaaqdo. Dhinaca marinka ku dhow Cumaan ayay ciidamada Maraykanku waxa ay galbinayeen maraakiibta halkaasi maraysa. Maraakiibtana waxa ay dansanayeen, baa layidhi, qalabka AIS la yidhaahdo ee lagula socdo maraakiibta, halka naaquudayaasha maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo shirkadaha markabkaasi iskale ay xiriiro toosa wada sameynayeen, iyo weliba kabtanada maraakiibta qaar waday. Tan oo Iiraan ay ogaatay, kadibna ay duqeymaha iyo weerarada ay keeneen, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanku ay sahan ku sameeyeen diyaarado drones ah, kadibna la ogaaday in la joogo wakhtigii weerarka la qaadi lahaa. Trump markii uu weerarka amray waxa uu soo celiyey in cunaqabatayntii badda ee Iiraan la soo celiyo. Sidoo kalena waxa uu amray in la joojiyo ruqsadii iibka shidaalka dowladda Iiraan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah afhayeen, aan idhaahday afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan iyo sidoo kale ninka galka wadaxaajoodka dowladda Iiraan haya, ayaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan ma celiyaan tallaabo kasta oo Trump iyo dowladdiisu ay qaadeen. Waxaana la joogaa xilligii laga gudbayay hanjabaadaha aan macnaha badan ku dhisnayn ee dowladda Iiraan ay la kulmayso. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in wakhtiga ay Iiraan qaaday weerarada uu si gaar ah uga caraysiiyeen Trump, markii uu sheegay in muddo toddobaada oo xasilooni ah uu bixiyey ilaa inta laga aasayo hogaamiyihii geeriyooday ee wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cali Khamenei, oo aaskiisa maalmihii ugu dambeeya lagu jiro oo la doonayo in lagu aaso magaalada loo yaqaano Mashhad ee wadanka Iiraan. Dhinaca kale, warar soo baxaya caawa waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan duqaymihii ay samaysay ay si toosa ugu dhaceen bartilmaameedkooda, sida caawa ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee kasoo baxaya dalka Maraykanka. Wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegay in qaar ka mid ah weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay gaareen saldhigyada ciidamada Maraykanka, inkastoo inta badan weeraradaasi aanay wax khasaaraha geysan. Dowladda Maraykanka ayaa qudheeda sheegtay in ay ballaarisay weeraradii ugu dambeeyey oo 48-kii saaca lasoo dhaafay 170 bartilmaameed ay sameeyeen. Waxaana ay sheegeen 80 maalintii hore inay sameeyeen, 90 bartilmaameedna ama duqeyna maanta la sameeyey. Goobaha ilaa iyo hadda la weeraray waxaa ka mid ah meelo ay yeelaan nidaamyada difaaca cirka ee dowladda Iiraan, xarumaha taliska ciidamada, saldhigyada raadeerada xeebaha, gantaalada goobaha ee maraakiibta loo isticmaalo, baqaaro kayd ahaa, in ka badan 60 doonyood oo la burburiyey, waa sida Maraykanku ay sheeganayaane, iyo xarumihii saadka iyo kaabayaasha militariga ee xeebaha ku teedsanaa ee wadanka Iiraan oo dukum taakum laga dhigay, sida uu ku waramayo sarkaal sare u hadlay dowladda Maraykanka. Laakiin Iiraan qudheedu ma yaraysato marka la fiiriyo duqeymaha maanta ay sameeyeen. 85 goobood oo militariga Maraykanka uu ku leeyahay Gobolka Bariga Dhexe ayaa weerarada lagu qaaday. Goobaha sida gaarka loo weeraro waxaa ka mid ah laba saldhig oo ku yaala wadanka Kuwait, sida saldhigga Cali Al Salim iyo Camp Arifjan la yidhaahdo. Saldhigyo ku yaala dalka Baxraynna waa la weeraray, sida Jufayr iyo Sheekh Ciisa. Nidaamyada difaaca cirka ee Patriot ee Kuwait ayaa la sheegay waxyeela inay gaartay. Kayd shidaal oo Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn waa la duqeeyey. Xarun isgaarsiineed oo dayax gacmeedyada ku tiirsan oo Qatar ka dhisanna waxaa la leeyahay burbur ayaa soo gaaray. Difaacyada gobolka oo weerarada xoojiyey baa layidhi in ay ka hortagaan. Dalka Kuwait oo kale waxay leeyihiin saddex gantaal oo baalistiga ayaan soo ridnay, hal gantaal oo cruiser waan ka hortagnay, tobanaan diyaaradoodna dhulka ayaan soo dhignay. Dhinaca Iiraan, 14 qof ayaa weeraradii ugu dambeeyay ku dhintay, halka 78 kale la dhaawacay. 47 qof oo dhaawacyada ka mid ah ayaa cusbitaalada yaala. Dekad ganacsi oo ku taala Sirik ayaa la weeraray. Dekadaha kalluumaysiga ee Bandar Cabaas duqeymo ayay la kulmeen. Cisbitaalka Imaam Cali ee Jabahaar waa la weeraray. Magaalada Ahvaaz ee gobolka Quristaanna duqeyn ayay la kulmeen. Sidoo kale waxaa la weeraray xadiidka ee tareenka ee isku xira Mashhad iyo Tehraan, xilli ay xaaladdu aad u sii cuslaanayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in xiisadani ay aad u adag tahay, islamarkaana uu soo afjaray wadaxaajoodkii iyo xabad joojintii uu kula jiray dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump baa layidhi shirkii NATO intii lagu guda jira ayuu ku dhawaaqay wadaxaajoodkii in uu soo afjaray, xabad joojintiina ay dhammaatay. Jawaabta Iiraan waxa ay leedahay lama joogo xilligii dowladda Iiraan cagaha dhulka loogu dhufan jiray oo la baqdin gelin jiray. Khalibaaf ayaa sidaas leh. Waxa uu leeyahay weerarada Maraykanka waa laga jawaabayaa, cunaqabataynta saliidda tabar annaga weyn iyo dhibaato nooma geysan doonto. Duqeymaha ka dhacay koonfurta Iiraan jawaab baa laga bixiyey. Taageerada Maraykanka ee Israa'iilna isagoo unbaa ka shallaayi doona. Dalka Qatar ayaa ku dadaalaya sidii dhexdhexaadin xoog leh dhinacyada ishaya loo kala dhigi lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ku dhawaaqay in qadka taleefonka uu kula hadlay wasiirka amuraha dibadda Ciraaq aniraare Iiraan Cabaas Caraaqji. Qatar waxay cambaaraysa weerarada, waxaana ay tiri dhinacyada waa inay usoo laabtaan miiska wadaxaajoodka oo dagaalkan hadda taagan lasoo gabagabeeyo, sida dooda Maraykanka ka imaanaysa ay hadalkooda u dhigayaan bacaawa. Waayahay, dhinaca Iiraan aan kaa soo kaxeeyo. Ma waxaa la joogaa xilligii ururka Xisballah la duban lahaa, Maraykanka uu odhan lahaa Iiraan aniga ha laygu daayo, Israa'iilna ha ka adeegata Xisballah? Kulan ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Rome, ay isugu imaanayaan mas-uuliyiinta dowladda Lebnaan iyo nidaamka Israel. Albaabada ayaa loo xiri doonaa, sidaas waxaa ku waramaysa wakaalada Reuters. Ujeeddadu waxay tahay in xiisada ka taagan dhinacyada lasoo gabagabeeyo. Wadahadallada waxay hadda u gudbeen baa layidhi marxaladda xarunta fulinta qorshaha lagu heshiiyey, waxaana socda diyaarinta qariirad cusub oo go'aamin doonta deegaanada laga baxayo. Taliska CENTCOM ayaa hawshan la soconaya. Dowladda Iiraanna meesha kaalin kuma laha, laakiin Lebnaan iyo Israel baa qol ku yaala Roma oo Talyaaniga ah isku soo xiri doona, go'aamana way gaari doonaan. Waynu eegi doonaa wararkaas iyo wixii kale ee kasoo kordha ee khiyaarta ee nala socotay. Tabinta iyo taxliilinta wararkii ugu dambeeyay caawa qaybtan intan ayaan ku hakin doonaa. Xiisado kale ayaa weli gobolka ka taagan, dhacdooyinka ayaynu eegi doonaa, tabintuna waa noo sii socon doontaa ee fadlan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.